Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa kulan qadaha magaalada Muqdisho ugu sameeyey cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada beeshiisa. Ujeedka kulanka ayaa ahaa is-xog wareysi la xiriira aayaha beesha Makaahil Isxaaq iyo u diyaargarowga doorashada xubnaha ku matalaya baarlamaanka, iyadoo qeybihii kala duwanaa ee ka qaybgala kulanka ay sheegeen inay garab taagan yihiin xildhibaanka in mar kale beesha ku matalo baarlamaanka Golaha Shacabka.
Waxaan ahay dhalinyarta beesha Makaahil Isxaaq ee ku nool magaalada Muqdisho. Halkan waxaan doonaynaa inaan idinka bayaamino kulan maanta dhacay oo u dhexeeyey dhalinyarta beesha Makaahil, cuqaasha, haweenka, oo ka dhacay Hotel SYL, annagoo taageero ugu muujinayna xildhibaanka iyaga, wasiir ku-xigeenka teknolojiyadda isgaadhsiinta qaranka Soomaaliyeed, Honor Cabdiraxmaan Iidaan Yonis, wasiir Iidaan. Mar walba aanu nahay garabkiisa, aanu taageersanahay, isla markaana aanu codkayga siin doono insha Allahu tacaala. Xildhibaanka waxaan leenahay Allaha kugu guuleeya insha Allah, guul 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 insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Qaranka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa ugu mahadceliyey sida ay usoo ajiibeen fariintiisa, ujeedka gooshan ay tahay in la iska warqabo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii beesha aan ka soo jeeday ee Makaahil oo maanta iga aqbalay codsigaygii ahaa inaan maaragtay aan ku marti qaado hoteelka SYL si aanu isugu xog wareysano, si aanu uga wada hadalno howlihii lasoo qabtay iyo waxa maaragtay hadda loo baahan yahay in la qabto, iyo in dadku maaragtay ay u diyaar garoobaan doorashadii, iyo in maaragtay dadku ay isbarashadii iyo isku soo dhawaanshihii laga shaqeeyo. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa aqoon-yahanadaas qiimaha badan oo ay ku jireen rag badan oo xataa PhD iyo rag maaragtay bachelor ay ku jireen oo iga aqbalay iguna soo dhawaan maaragtay iga aqbalay inaan maanta ku marti qaado magaalada Muqdisho hoteelkan SYL, taasoo ay uga arrinsanayeen reerku howlahooda maaragtay u gaarka ah iyo maaragtay doorashooyinka soo socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay codkooda noogu biirin lahaayeen, sidii ay maaragtay xilkii ay noo dhiibeen ay noogu aamineen ay maaragtay ay mar labaad ay maaragtay noogu dhiirigelin lahaayeen. Waxaan ka helay dhiirigelin wanaagsan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Waxa Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.